Qoysaskun barakacayaasha ee ku nool xerooyinka Bogtaale ee ku yaalan duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba geedka lanqeybay deeq iskajarta raadiyaal iyo soolara oo iriido ka shaqeeya. Walibana deeqdaasay deersiyey Baydhabo Media Corporation, walibana deeqduna deersay ilaa iyo likama si bulshadii andeerta fariinta nabadada. Walibana qoysasku lanqeybay raadiyaal si fariimo nabadeed ku dhugunsadaan. Qaar kumid a guddoomiyaashii kaamamka kiyaalan duleedka magaalada Baydhabo oo deeqduna deersiyey yaan kuma hanagay Raadiyo Baydhabo deeqdunya geeka hadeersiyen.
Anoo magacay Binti Maxamed Cadow Erow, kaamka barakacayaasha gudoomiyaha ee walaftiriya ahaa mayleraayo isu xanaano tuuzoono xanaano tuuga kataala anta may baan kama hadnagay mayleraayo isu Raadiyo Baydhabo oo hana deersi raadiyaal iyo mayleraayo isu tooshash oo lanka baahanaay kaamka kan ee lanka baahanaay. Shaqsiyan may waa kaamkun solar ma lahayna ee leerar badan kaamata kala jareen, laakiin kaamka kiigay khaasatan ma jarna. Eedanka mahad eliyaana wararkana aan baahanaayeen dadka idaacadda mayleraayo isu wadanka wali ku socda ma ku warhaynaa. Haddii geeka may farxad aha wal al wali wadanka laka sheega iniyoo dhegansadaan oo afka kiisho oo afka hooyo oo afka maaymaayta ay ka dhegansadaan oo yoona eedan goradaayaan. Marka eedanka farax.
Manaha raadiyaalka iyo soolareyo usaninka kadaagi an kuma hadnagaana. Raadiyaalka kalena saas oo kale iyo salamada iyo ku sugaan xililiin baahanaayay oo baaxadii jartayaha ka eeden. Insha Allah biidni Illaahi alkariim may baa fadaan sida iisa ku fayla manaha inionay dadka oo walaalo joo wala aan baahan manaha lahanka ka daaga waya.
Xasan Cali Hafo oo agaasimaha Radio Baydhabo iyo weliba uu ku warbiyey deeqdunya geekiyo deersiyan qoysaska barakacyaalka ee ka jaran xerooyinka Bogtaale ee ka yaalan duleedka magaalada Baydhabo.
Wayba geek walaa ka qaybina ilaa lix kaam Raadiyo Baydhabo. Wayba geek walan ka deeqday ku dhawaad 300 qof haana soo la siiyay raadiyaal iyo soolara. Soolarada wayba kumid ayiina dadka haan iriida ka shaqeeyaan hamiinkii aftiinsadayaan. Saaslamada raadiyaalka waybaa linka talagalay dadka intii ka dhegeysadaan ee barnaamijyada idaacadda ku bahayaan. Sida la ogi, Raadiyo Baydhabo wayba ku bahaye fariimooyin wacyigelin ayuu kumid yahaan talaalka, caafimaadka iyo saaslamada dowladda haan ka dhiirigeliyaa. Marka shacabka reer Baydhabo, dadka barakacyaalka ee geek wayba Raadiyo Baydhabo ku gadoomayaana hadiidaasay yaraatoy ama badanaatoy oo yahan ka deeqda idaacadda Raadiyo Baydhabo. Ma ee markii koowaad, waa markii saddexaad ee idaacadda Raadiyo Baydhabo qiibiyaasa.
Faysal Dhaayo Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.